Walaalow, saad maalmahan la socotayba dagaal lagula jiro nimanka khawaarijka dhagarqabayaasha ee nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka socday gobolka Hiiraan, deegaanka Aboorey. Dagaalkaas wuxuu ahay dagaal Alqaacidadu soo abaabushay. Nimankaas argagixisada oo qorshooyin badan ay sameynayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay Hirshabeelle ku sameynayeen, qorshe kamide ayay ka sameeyeen deegaanka Aboorey. Aboorey haddaan si gooniga kugu barane waa deegaan centera oo afar degmo udhexeeyo. Mar suurtagal waa noqon waysay inay guul ka gaaraan, waana lagu jibiyey, waana lagu fashiliyey qorshahoodii abaabulinaayey, qidadoodii, khiyaanadoodii faraha badneed. Habeen xilli dambe waxay soo galeen goobtii, magaaladii gudaheedii iyo suuqii dhexbartamihiisii, godadna waa ka qoteen. Iyagu ujeedkoodu yahay inay kala jaraan isku socodka gobolka, degmada Maxaaseed iyo degmada Moqokori iyo degmada Buulo Burde iyo degmada Halgan, in safaradii iyo howlihii iyo ciidamadii iyo bulshadii isku socoto. Ayagoo qorshahooda uu yahay inay degmooyinka bariga Hiiraan inay caqabad ku noqdaan ama ay buuraha dagaalka galaan si iyo Sooman iyo meelo lamida. Marka adigu alcamuum ciidanka deegaanka oo si fiican abaabulan oo wakti dheerna nimankaa la dagaalamayey, hogaamiyaashooda go'aanay qaateen, dowladda ciidamadeeda kala duwan militariga iyo wasuguduna ay taageereen, saraakiisha ciidamada kala duwan ee goobta ku sugnaadeen, waxaa la gaaray in lagu ibiyo. Weli haraadigoodii ayaa ku dambeeyo godadkii iyo meelihii lamidka ahay. Dad ajaaniba oo lugaha ka xiran oo laba laba isugu xiran oo aan meelay ku noqdaan iyo guri iyo deegaan aan lahayn, ee haddii ay ku laabtaan deegaan ka yimideenna la dilaayo ayaa ku sugan meeshaas.
Waan gartay. Sacaad wasiir, marka laga hadlayo dhinaca kale, waxaa jirtay in howlgalladan muddooyinka ugu dambeeyaba ciidamada shaa sheegtaba ay ka bedesheen qidadii markii hore. Markaad fiiriso, inta badan dowladda waxaa looga bartay iyo maamulka Hirshabeelleba in marka deegaan laga xoreeyo Al-Shabaab in ciidamadu ay dib uga soo baxaan. Hadda maxaa idiin qorsheysan deegaanka Aboore, maadaama ay sidaa sheegtaba ay tahay meel istraatiiji ah? Ciidamada ma kusii nogaan doonaan mise sidii looga bartay ay dib uga goran doonaan?
Maya, ma dhici doontaba in meel kamida hadda operationka socdo meel kamida bariga Hiiraan ama webiga barigiisa oo dhan inay ku sugnaadaan. Sabab aan isku aamini karna ama aan uga laaban karnaa ma jirto. Cidda tada dhamaata unbaa ku dhima doonto, laakiin waa laga xoreynaa insha Allah, mana laga laabanayo, meel looga baxaano ma jirto.
Waan gartay. Sidaa sheegtay, waxaa cusub in markii hore dagaalada waa dhici jireen, balse inta badan laguma arki jirin dad ajnabi ah oo Shabaab ah oo ka dagaalamaya maamulka Hirshabeelle dagaaladii ugu dambeeyay oo muddada 2 sanaha socday. Maxaa xilligan keenay in deegaanka Aboorey ay soo geliyaan dadkii ajaanibta ahaa ee Shabaabka markii hore aysan dagaalka soo gelin jirin? Maxaa hadda keenay inay mar laba hadda ay dagaalka ay soo qeybgeliyaan oo sidaa sheegtaba good qotaan? Maxaa xilligan kusoo beegay as dhihi kartaa kana hadaa odorosto?
Muddadii hadda labada bilood oo Ramadaankii iyo bisha hadda socotaba dagaaladii socday dagaallo qorshaysan ay ahaayeen, waxaynay ugu talagaleen inay kasoo gudbaan Jicibow iyo meel la yihahdo Obaale, oo raba inay maamulka Hirshabeelle kula wareegaan deegaano badan. Tii Jicibow meel Cadowgurey ayaa lagu dagaalamay, dagaal adag ay kala kulmeen, waa ku guuldaraysteen, way laabteen. Abaabulkoodii dambe ay soo galeen iyo qorshe ay soo sameeyeen ayay Aboorey ku yimideen. Tan Obaalena waxay tageen meel yihahdo Cali Fooldheere. Qorshayaashii u sameysnaayay waa ku fashilmeen, waa laga hortegay meelaha qaarkood, waa natiija waa ka gaari waayeen. Ka ku saabsan Aboorey, marka haddii aan ku sheego, Aboorey waddada isku xirta Buulo Burdi iyo Maxaasi Moqokori oo halbowlaha ayaa ku taalo. Waxaa ku taalo meel buuro leeye oo Isooma la yidhaahdo. Marka qorshe ay u sameysnaay ay ugu talagaleen inay sida buuraha Galgala iyo meelo lamida ka sameeyaan ayaa halkaas ku yiili. Marka waxay rabeen inay yimaadaan. Waxaa dhacday iyadoo markaasba warbixintoodana la helay, saacaday soo gaareen Abooreyna ciidanka loo diyaariyey. Ciidamada deegaanka ayaa meel kala duwan kasoo dhaqaaqay, waana la dul degay. Intii meesha imaatana 80% waa la dilay. Inta hadda ku hartane saacadaha soo socda in lasoo gabagabeeyey ayaan rajaynaynaa. Abooreyna cadowgur iyo Aboorey iyo Beerayabaal marka laga sifeeyana, alxamdulilah, waxaa leedahay bariga Hiiraan waa xor oo noqon doonaa. Walaalow, annaga dagaalkii labadii sano ugu dambeysa socday wuxuu sababay nimankaas argagixisada iyo annagu inaan col rasmi aan ahaano, marnaba aan is aamini karin, marnaba aan is aqbali karin in dagaal adag oo meeshaas ka dhaca moogiyo.
Waan gartay. Dhinaca ugu dambeyntii, sacaad wasiir, waxaa jirtay in maanta ay ku beegneed 12-ka Oktoobar, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawena waxa uu sheegay inaanan munaasabadihii la dhigi jira aanan dhigayn, oo maadaama gobolka iyo guud ahaan dalka uu dagaalo ay ka socdaan cadowga lagu xureynayo. Bal adigoo fursadan ka faa'iideysanayo, maadaama maanta ay tahay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil, maxaa leedahay?
Ma soo madaxweynuhu sheegay waaye, wax munaasabad la dhigi karaa ma jiraan, ciidan difaaci ku jiraan, dagaala oo socdaba, ciidanku waa xabaduu ridaya, marka munaasabad lama dhigi karo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo si toosa qadka ugu jiray, islamarkaana nooga warbixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga iyo kuwa maamulka Hirshabelle iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Waa mahadsan, saacad wasiir.